Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal iyo xiisadda xooggan ee u dhaxaysa beesha Ciise Weyne iyo isbahaysiga Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq. Xiisaddu waa ay ka sii daraysaa. Halkaasi waxaa ku sugan saraakiishii ugu badnaa ama ugu badnayd oo ka imanaya Hargeysa ayaa soo gaadhay. Waxay sheegeen militariga Somaliland in maanta laga bilaabo ay qaadayaan tallaabo culus. Yaa tallaabo culus laga qaadaya? Ujeedku muxuu yahay? Nabadda la doonaya inay ka dhex dhalato Ciise iyo Samaroon, waddadii saxdayd ma loo maray? Nabaddu sayay ka go'daa? Middaas ayaa faaqidaynaa, fartaana ku fiiqaynaa sartu halkay ka qurunsan tahay. Midda hadda dhacaysa mid lamid ah horaa loo arkay, wixii ka dhashayna waan ogeyn. Dhimasho, dhaawac, barakac unbaa laga faa'iiday. Welina waxaad mooddaa Somaliland inay isticmaalayso aqliyad aad u hoosaysa oo dadku ay fahansan yihiin, laakiin ayagu ay u arkaan inaan la fahansanayn. Aqliyadda ay isticmaalaysa Somaliland waa mid ay dadku u jeedaan inay khaldan tahay, laakiin ayagu ay isleeyihiin dadka ku jaha wareeriya. Waan dul istaagaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladdu way kacsan tahay gobolka Salal. Beeshii Ciise hagardaamooyin waaweyn, dabinno waaweyn, shirqoollo waaweyn ayaa loo dhigayaa. Ciisuhu horta dadka in yarnay fahaan baa fiican. Ciise ma aha qoysas badan. Ciise ma aha beele kala jeeda. Ciise ma aha beele la kala shaxaadi karo. Ciise waa halka beelee Soomaaliyeed eed arteen saddex dal inay degaan, haddana sida ay tahay ku midaysan hal ugaas, ugaaskaasoo ah Mustafe Maxamed Ibraahim. Go'aanka uu gooyo ayay Ciisuhu ku dhaqmaan. Laakiin waxa Salal ka soconaya iyo Boorama iyo shirqoolka Somaliland mid ma aha ka turjumaya waxa ka jira gudaha Ciise ama wax wax ka taraya ma aha. Markaan saa leeyahay, Somaliland waxay soo abaabushay marka laga yimaado dagaalka ka dhanka beesha Ciise ee Samaroonka la hubaynayo, ee Isaaqa Samaroonka lagu soo dhexdaray, dharka laga soo bedelay, ee ciidankii militariga Somaliland oo Isaaqa inta dharka laga soo bedelay lasoo raacinayo Samaroon, ee mar kasta meydkoodii dhaawacoodii dagaalka ku jabaya. Haddana sidaa ay tahay waxay samaynayaan muuqaallo, muuqaal ay samaynayaan maamulka Somaliland ay leeyihiin waa Ciisoo nabadii qaatay, waa Ciisoo diyaar u ah nabad, waa Ciisoo isa soo dhiibay. Wax noocaasa ayay baahinayaan. Wayna og yihiin Ciise inuu go'aanku ka go'o Ugaas Mustafa, laakiin waa la ysindhatirayaa. Waa nima raba colaaddu inay sii socoto, waa nima raba dagaalku inuun hakanin. War dagaalkani waxa uu u dhexeeya oo ku bilowday gardarre cad oo lagu qaaday beesha Ciise oo la yidhi magaaladiinni Saylac xaflad kuma dhigan kartaan, xeer Ciise lagama xusi karo, tan Somaliland baa la dhahaa. Wax noocaa markaad la timaadeen ayuu Ciise furka tuuroo diiday wixiin. Ugaas Mustafuna aa ninkii yidhi Ciisow waxaad dhowrataan ma jiree, xaflad la dhigaana ma jirtee, gala dagaalka. Ugaas Mustafa markuu saa lahaa Waxan buu arkayay dhagartan, dhagartii ayada ahayd ee Ciise loo dhigayay. Ciise Ilaahay baa garab siiyo, way iska difaaceen. Dhallinyarada Ciisena furma hayskeena, waana kuwa maanta haysta dhulkaad artay ballaadhan haysta, gacanta ku hayo. Ee Samaroonkii asaga booskiisa, boosan booskiisa soo galay. Sababtoo te waxaan ogeyn dagaalku waxa u dhexeeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Labada nina isla hadashay labadaas ahayd. Samaroonkan waa geeri socota. Yaa Samaroon dagaalka usoo diray? Ma Ciisaa yidhi Samaroon baan weeraraynaa? Ma Ciisaa hanti Samaroon dhacay? Ma Ciisaa weerar ku qaaday dad Samaroonoo meel iska degan? Waa maya. Samaroon isagaa is abaabulay, isagaa dhaqaala qaatay, isagaa geeri damcay. Runta marka laisu sheego midaas. Yaa ka hadliyey Ugaas Cabdirashiid? Waa Ugaas Mustafe ayaa yidhi weerara maaragtayay Samaroon? Ma dhihin, xaasha lillah, ma dhihin. Ugaas Mustafa cidduu lahaa iska celiya waxaa yar maamulka baadilka ku socda ee uu Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyo ee hadda abaabulaya odayaasha, odayaal geeljirayaal intuu soo ururiya dhahaya waa Ciisay matalaan. Ugaas Mustafa cidduu Ciise uu iska celiya yidhi waa dabaqoodhiga, laalushqaataha iyo daalimka dadka dagaalka gelinaya ee Hargeysa jooga, ee dhul Ciise raba inuu Hargeysa ee ka go'aamiyo oo Ciise halkaas lagu gun looga dhiga rabo. Ugaas Mustafa cidduu iska celiya waa Cabdiraxmaan Ciro oo ku tuntay xeerkii Ciise, diiday in la xuso. Muuna dhihin Ugaas Mustafa Samaroon weerar. Samaroon ayagaa xabadda su dhigay, xabaddii Isaaq ku socotay ayay Samaroon su dhigeen. Gar iyo xaq bayna u leeyihin Samaroon inay dhintaan. Bal Samaroon wakaas, Samaroona waad kasoo jawaabi kartaan, commentigu waa inii furan yahay. Xaqiiqda dhabta waxaan idin weydiinayaa, Ugaas Mustafe ma Samaroon hala weeraruu yidhi? Waa maya. Ma Cabdiraxmaan Cira isqabteen iyo ree qoladii maamulka sheeganaysay ee reer Sheekh Isxaaq ayay Ugaas Mustafe isqabteen? Maxaad idinku xabadda iskugu dhigteen? Ugaas Mustafa cidda uu la heshiinayo hadday noqoto Salal in nabad laga gaadho oo ummadda muslimiinta la kala badbaadiyo la rabo, wuxuu wada hadal dhex mari karaa Ugaas Mustafe iyo ninkii dagaalka soo qaaday oo ah Cabdiraxmaan Ciro. Ugaas Mustafa xataa lama hadli karo Ugaas Cabdirashiidka Samaroon, lama hadli karo. Sababtooy tahay meeshii la rabay markuu Ugaas Mustafa yidhi Ciisow gala dagaalka oo isdifaaca, dhulkiina ilaashada, dadka muslimiintana ku xadgudbina, markuu yidhi, muxuu yidhi? Dhawaaq ka soo yeedhay Cabdiraxmaan Cire ahay, ma ahayn dhawaaq ka soo yeedhay Ugaas Mustafa. Meeshii Cabdiraxmaan Ciro uu dhihi lahaa annaguna waan gallay dagaalka, uu dhihi lahaa aan dhaho ninkii madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, Ugaas Mustafa afhayeenka ugaas, maxaan dhahaa, Ugaaska Samaroon ayaa wuxuu noqday afhayeenka Somaliland, isu bedelay oo yidhi aqbalnay, sabcan wadaacan, galnay dagaalka, kuuna jawaabna yidhi. Afhayeenkii Somaliland buu noqday, asagaa dadkiisa dagaalka soo geliyey. Laakiin Ugaas Mustafa kuwii uu difaaca u ahaa, waxaan ka wadaa ugaaska beesha Samaro Cabdirashiid, kuwii uu afhayeenka u noqday ee reer Sheekh Isxaaq, kuwii uu difaaca xabadda iskaga dhigay ku socota dhexdooda uu galay, isagoo xabadda isu dhigay, isagay laayeen. Dhalinyaradii Samaroon maanta waxay ku dayacan yihiin isbitaallada Boorama iyo meelo walba oo adduunka xataa loo kala qaadaha. Dowladda federaalka ay saacidaysay. Isbitaaladii reer Sheekh Isxaaq waa laga soo saaray, waxayna u dhibanayeen reer Sheekh Isxaaq xabadda ku socota inay isu dhigaan, wayna isu dhigeen, rag bayna ku waayeen. Marka Samaroon waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada, walaaladiina Ciise walaalaatiin, kumanaan sanaad wada noolaydeen, dhib ma dhex yoolin, wiil iyo abtigii baad haydeen. Inigaa xabaddii ku socotay ninka daalimka inigaa isu dhigay. Barnaamijkaan sii sheergara, meel fogna hala gaarsiiyo. Intaan mid ka mid lamida ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.